بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, maayarka, agaasimayaasha guud, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarta iyo ganacsatada iyo miidiyaha iyo askarta iyo booliskaba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa shirkadaha maalgashaday adeegyadan baadhitaanka badqabka baabuurta, iyo waxaa kaloo hambalyada raacinaya wasaaradda ku hagaysay siyaasadaha iyo xeer nidaamiyaasha kala duwan ee ka fikiraysa badqabka iyo ilaalinta dadkeenna iyo baabuurteennaba. Waan u wada hambalyeynayaa ganacsatada. Waxaa leeyahay Allah idin barakeeyo businesska iyo maalgashigaa samayseen. Laba qodob baan ka hadli doonaa. Labada qodob mid waxa weeyaan, maalgashi bay sameeyeen ganacsatadani. Wasaaradda maalgashiga ama wasaaradda horumarinta maalgashiga ma aha maalgashiga shisheeye oo qura, laakiin maalgashiga muwaadiniintu sameeyaanna xeerarka iyaga iyo siyaasadaha iyagu iyagay u adeegayaan. Sanadku markuu dhammaado 2020-ka, waxaana laga sugayaa inaanu soo gudbinno riboodka ah labada sanadka dalka xoolo intee leeg, hanti intee leeg ayay muwaadiniinta iyo dadka shisheeyaba ku maalgashadeen. Waxaan ku boorinayaa maalgashayaasha inay wasaaradda tagaan, foomka isdiiwaangeliyaan. Saacad wax ka yar bay qaadanaysaa isdiiwaangelintaasi. Wax allaali wax fiiya ama ajuuro ah oo wasaaraddu ka qaadaysaa ama maaliyadda ay u duraysaa ay ka qaadaysaa ma jirto. Waxa qura looga dan leeyahay waxa weeyaan inaad heshaan xuquuqda maalgashi ee aad leedihiin, inaad waajibaadkeeda, inaad dhiirigelinta maalgashi heshaan. Maanta haddii aad isqabsataan wasaaradda gaadiidka, intaan maxkamada la tegin, wasaaradda maalgashigu waxay u taagan tahay markay isdiiwaan gelishaan inay idin dhexdhexayso, xaqiina idin siiso, wasaaraddu hadday xaq leedana siiso. Taasi waa mid aan ku boorinayo. Talabaad waxaan leeyahay dadka ama gaadiidleyda reer Somaliland ee adeegan loo keenay ee casriga ah ee khidmadda bixinaya, waxaa laydinku leeyahay inaad cashuurihii kala duwanaa marka qoladan fiigooda siisaan, dowladda oo wasaaradda maaliyadda u qaabilsantahayna cashuurtii adeegga laydiin sameeyey, cashuurta GST-ga, waa inaad bixisaan. Markaasaynu helaynaa waddooyin fiican, markaasay miisaaniyaddiina kordhaysaa. Laakiin haddii aynu ilkaan isku eegno, de waan iscanaananaynaa uun. Xuquuq annagunbaa eed mar walba ninkii halkan yimaada xilka loo dhiibaa unbaa eedaysanaa. Laakiin haddii aynaan ka muwaadiniin ahaan aynaan odhan maxaa waajibkeenu yahay, maxaa waajiboyna saaran, markaasa xuquuqdeenna inaynu helaynaa, ila wada muwaadiniin baynu. Taa aynu ku wada dadaalno. Qoladan maalgashayaasha ah ee shirkadahan leh iyagana waxaa ku waajibay inay cashuurtaa ururiyaan oo bil kasta markay dhammaato ay wasaaradda maaliyadda u gudbiyaan, wasaaradda maaliyaddu la xisaabtanto. Qodobka ii raaca waxa weeyaan waa magaalada Hargeysa. 1991kii markaan soo gallay, lix waddo oo quray lahayd. Maanta waxaa marag ka tihiin inay 60 ka badan yihiin waddooyinka magaaladu leedahay. Inta badan de dadku waxay isaag dhigaanuun magaalo yar waddooyin yaro fiican leh oo dadaashay oon ku hambalyeynayno, iyo magaalo Somaliland 95% gaadiidkii jiray ay isugu yimaadeen ayay isbarbar dhigayaan. Welibana haddaad barbar dhigtaan caasimadaha aynu la tartamayna, Jabuuti, Nairobi, Addis Ababa, cashuurta la qaadaa marnaba 5% kama gaadhayso cashuurtayn qaadno. Ardiyadda Addis Ababa iyo ardiyadda Jabuuti lama dhiganto ardiyadda aynu magaalooyinkeenna aynu ku qaadno, marnaba kuma dhiganto. Waxaa xaqiiqa inaynu leenahay reydadka iyo cashuuraha ugu yar ee adduunka la qaado. Iyadoo taasi dhinac sabto, haddana waxaan doonaynaa adeegii duniyado dhan inay lahaato. Intaynu bixinno, intay shuruucdeenna kor u qaadno, intaynu fulino, unbuu horumarkeennuna leekaanaya. Wax cidi qarsataana ma jirto. Baarlaman baynu leenahay xisaabiye oo miisaaniyaddu soo marto, mucaarad baynu leenahay toos ku ifinaya. Waxay naga wada dhimano inaynu aqoon u wada yeelano. Intaasaan kusoo goobayaa, waanad mahadsantii. Assalaamu calaykum waraxmatullah.